Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Heero ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warbixin iyo qariirad ka soo baxday xafiiska horumarinta iyo barwaaqa sooranka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, taasoo lagu kala calaamadeeyey gobollada dalka Somaliland, iyadoo gobollada bariga la saaray khadka cas, taasoo ka dhigan inaan la isku halayn karin ammaanka gobolladaasi.
Maalmahan waxaa dib loo baahinayey wasaaradda arrimaha dibadda ee guud ahaan Ingiriiska iyo xafiiskooda barwaaqa sooranka ee Commonwealthka la yidhaahdo iyo isla xafiiska development officeka la yidhahdo horumarinta ayaa waxaa jira inay casaan saarnaayeen guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan afar gobol ama lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, afar gobol oo ka mid ah. Waxaa toddobaadkan la baafiyey, waxaan leeyahay la baahiyey in gobolkii Awdal laga qaaday xayiraadii, laakiin aan laga qaadin gobolka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Waxaa lagu sababeynayaana waa amni daro, inaanay amni ahayn, inaan laynagu aamini karin dadka mashaariicda Commonwealthka iyo development officeka ka shaqaynaya inaanay iman karin gobolkeen. Burco dee kama dhicin waxyaabaha gobollada kale ka dhaca. Gaadhiga cusub ee soo gala waa la yaqaana, dad isyaqaana baa jooga, qof ajinabiya laguma dilin, dad ajinabiya laguma aftuubanin, cid kale oo inoo timi lama eryanin, lama xayirin oo nooma soo geli kartaan lama odhanin, qarax kama dhicin. Dee markaa inagoo og in indho kale lagu eego amniga qaaradda Africa iyo geeskeeda iyo qalalaasaha inaga xiga qaybtan koonfurta, haddana in gobolka Togdheer oo nabad aynu ognahay oo dad iswada garanaya ay joogaan inay nagaga baaqsadaan waxyaaba ay xaq u lahayn inaynu hellaay, taasi gar maaha baynu ku leen. Wasiirka arrimaha gudaha aynu ognahay inuu ammaanka ka mas-uul yahay, reer Togdheera, jecel Burco, cidina ayna ka xigin, fariintaa guud ahaan inaynu wada dirno. Si kale annagu maamul ahaan ma aha xaq inaanu sida shacabka annagu u cabanno. Luuqado kale aanu kula hadallo dowladdaa jirta, arrimo kale oo tallaabooyin kale aanu qaadnaa jira, iskaashiyo kale oo la samayn karaa jira, fariimo kaleoo la diri kara baa jira. Arrinkaa waa ka soo guntanayna, laakiin waxaynu afka ka sheegaynaa innagu bulsho ahaan saska laynaga qabo. Madax dhaqameedkii baa fadhiya, gobolkii maamulkiisii baa fadhiya, intana daawad nootee degmooyinkaa fadhiya, dadkeennaa isku jira. Ma jiro wax cabsi ah oo gobolkeenna iyo degmadeenna ka jirta. Suurtagal lama noqonayso in innaguna aynu noqonno inaynu mid keliya joogno, aynu igadh ahaano oo aynu marba maqaar wax ku salaaxno, sidigna ay meelaha qaar dee noqdaan. Suurtagal dee ma noqonayso. Marka waxaynu doonaynaa wixii aynu xaq u leenahay inaynu muujinno, aynu cod dheer ku sheegno nabadgelyadeenna iyo ammaankeenna, annana wixii maamul ahaan ku xidhan ee tallaabooyin la qaadi karo hoose ee indhaha kale ee hoose ee baqdinta keenaya inaanu ka shaqayno. Taasaanu isku garabsanaynaa, waynu nuu sheegaynaa cid kasta. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu mar kasta xaqa inagu sugo, annagana noo duceeya in Ilaahay xaqa nagu sugo. Adeeg dowladeed baan gacanta ku haynaa. Dadka waxaanu mar labaad faraynaa inay cashuurta soo bixiyaan si adeeg loogu qabto. Annagu idimaanaan odhanin jannaanu ka dhigaynaa, idimaanaan odhanin biriisha hawada maraanu samaynaynaa. Waxaanu idiin ballan qaadnay inaan nidaamka toosino dowladnimada, sida geedka loo beeraanu isbeddelku u baxaa ee laakiin cunno afka lagu gelinaya maaha. Dadkeennaa bartay degdega oo inta qofku sahan tago ayuu 3 cisho maqnaan jiray, deetana biyo iyo baad buu soo heli jiray, wuu soo noqon jiray, habeenkaa la guuri jiray, biyo iyo baadkii baa la tegi jiray. Dee tani sidii maaha, sidii tani ma ahee, nidaam baa ayaa jira la soo dhiso dowladnimo 30 sannadood aad og tahay halka laga soo qaadayey, dad aan weligood dowladnimo rasmiya oo waxaan kugu dhidibada u taagta aan ku soo noolaanay marna qaxayay. Wixii baan soo dhisaynaa, annagana noo dulqaata. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.